Dhammaanba shantii qof ee la socday diyaarad xamuul oo ku dhacday duleedka magaalada Muqdisho maalinkii Sabtida ayaa geeriyooday, sidoo warbaahinta u sheegay maamulka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Diyaaradda oo lagu sameeyey dalka Kanada ayaa ka diiwaan gashanay dalka Kenya, waxaana saarnaa laba duuliye, injineer iyo qof maamula xamuulka. Agaasimaha hay-adda duulista hawada ee Soomaaliya, Axmed Macalin Xasan, ayaa warbaahinta uga waramay sida ay wax u dhaceen kahor inta aysan diyaaradda dhicin. Diyaaradda ayaa subaxnimadii hore ee Sabtida ka duushay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, iyadoo u qaaday raashiin ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ka shaqeeya ee hore loogu yaqaanay ATMIS. Diyaaradda ayaa si nabad ah xamuulka ku geysay magaalada Dobley, balse markii ay kasoo laabatay oo Muqdisho ay doonaysay inay timaado ayay ku burburtay duleedka dhinaca koonfureed ee magaalada Muqdisho. Sida la sheegay, diyaaradda waxa ay ku dhacday goob bannaan ah oo ka agdhow badda, islamarkaana aysan wax dad ah ku sugnayn. Agaasime Axmed Macalin Xasan ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in markii ay waayeen diyaaradda 5 daqiiqo gudaheed, sida uu qaba habraaca, lagu ogaaday in cillad ay jirto. 15 daqiiqo gudahood waxaan ku helnay in diyaaradda ay ku dhacday meel 13 kilomitir u jirta garoonka Muqdisho dhinaca koonfureed ee xeebta ku dhow, ayuu yidhi. Meydka shanta qof ee diyaaradda la socday ayaa laga soo qaaday goobta ay diyaaraddu ku burburtay oo la keenay magaalada Muqdisho kahor inta aan loo sii gudbin dalkooda. Diyaaradda oo aan ku dhicin meel dad badani ay joogaan iyo diyaaradda oo ahayd mid xamuul ayaa yaraysay khasaaraha nafeed. Wararka qaar ayaa sheegaya in gurmadka gaaray diyaaradda in ay ugu tageen hal qof nolol, balse uu geeriyooday markii dambe. Sababta keentay shilka diyaaradda ay ilaa hadda aan la ogeyn, balse agaasime Axmed Macalin Xasan ayaa warbaahinta u sheegay inay socoto baaris la xiriirta waxa keenay shilka. Waxa keliya xaqiiqda sheegi kara waa qalabka xogta duuba ee diyaaradda. Inta aan ognahay waa duuliyaha waxa uu noo sheegay oo ah in hal matoor uu ka damay diyaaradda. Wixii intaas ka dheer ah waxaan ku ogaan doonaa baaritaanada hadda socda, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Diyaaradda Buffalo waa nuuc loogu talagalay inay ku degto garoomada dhabahoodu yaryahay iyo meelaha ciriiriga ah. Inta badanna waxaa loo isticmaalaa in ay xamuul ka geyso meelaha fog ee adag in la gaaro. Soomaaliya waxay ku jirtaa dalalka ugu shilalka yar adduunka marka laga hadlayo shilalka diyaaradaha ee sanadkii lasoo dhaafay 2024-kii wax shil ah kama dhicin. Sanadkii 2022-kii bishii Luulyo waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ku dhacday diyaarad rakaab ah oo ka timid magaalada Baydhabo. 2022-kii diyaarad ay leedahay shirkadda Skyward ee dalka Kenya ayaa ku burburtay dhabaha diyaaraduhu ka haadaan ee garoonka Aadan Cadde. Diyaaradda ayaa waxaa saarnaa afar qof oo shaqaalaha ah, islamarkaana waxaa dhaawacyo ay soo gaareen laba ka mid ah shaqaalahaasi. Dalalka Mareykanka, Ruushka, Kanada, Baraaziil iyo Colombiya ayaa ka mid ah dalalka adduunka ee ay ka dhacaan shilalka diyaaradeed ee ugu badan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.